Cabdishidow, adiga iyo daawadayaasheena oo mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Tiigsiga Fog iyo wararka ugu dambeeya ee madaxweynihii waddanka Iiraan iyo wufuuddii la socotay oo jaaniya cirib meel ay dhigeen ilaa hadeerta aan lahaynin, islamarkaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan qorshaha ka dambeeyey, iyadoo markii ugu horreysay ay soo baxayaan tuhumo ku aadan in ay tahay shirqool laga yaabo inay u dhigeen nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil iyo sidoo kale inay tahay shil iska caadiya. Waxaan rabaa inaan dib kugu celiyo adiga iyo daawadayaasheena horta wararka ugu dambeeya marxaladda goobta wax ka dhaceen iyo aagga hadeer loo badinayo. Wararka horta waxay sheegayaan in diyaaraddu ay ku burburtay ama la aaminsan yahay in aagga shilka inay tahay aagga loo yaqaano dhulka laga qodo macdanta ee Sungun. Deegaanka Sungun waa deegaan caan aad ugu ah in laga qodo markaasi ama laga soo saaro macdanta cudbiga iyo macdano kale, waxayna u dhexeysaa magaalooyinka Jofa iyo magaalada Farsaqani ee gobolka markaasi Azerbaijan ee dhinaca xuduudda lale ee gobolka bari la yidhaahdo. Meeshaasi ilaa 70 kilomitir ayay waxay u jirtaa ama ay u jirtaa xuduudda wadankaasi Aseriga ama Azerbaijan, halka sidoo kalena ilaa 100 kilomitir, aduu ilaa 62 miles ay u jirta magaalada Tabriz oo ah magaalada ugu weyn, ahna magaaladaasi uu u socday madaxweynuhu oo safarka u ahaa isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Warkeenii hore waxaan nidhi madaxweynuhu wuxuu u socday magaalada Mashhad. Taas sax maaha. Magaalada uu socday madaxweynuhu waxay ahayd xarunta gobolkaasi bariga ee loo yaqaano Tabriz, halkaasoo la sheegay in mararka qaarkood xitaa wararka ay tabiyeen in la arkayay isagoo highwayga gaadhi sii wata ama gaadhi la fuulay. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa aan sax ahayn oo ay tabiyeen warbaahinta dalka Iiraan, laakiin arrimaha saxda waxa weeye in madaxweynaha uu ku socday magaaladaasi Tabriz, halkan uu kula ballansanaa dhigiisa waddankaasi Azerbaijan Ilham Aliyev. Haddaba wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo wafuudiisu ay diyaaradda ay la socdeen ay si markaasi adag ay u fadhiisatay ayaa TV-ga qaranka ee waddankaasi uu tabinaya. Dabcan TV-ga qaranka markaad leeyahay waxay la mid tahay in afka dowladda uu ku hadlayo, waana TV-ga rasmiga ah ee dalka ayaa markaasi tabiyey in ay diyaaraddu ay fadhiisanaysay wuxuu ugu yeedhay markaasi fadhiga diyaaradaha ee saxariirka loo yaqaano, islamarkaana si silaca ay ku fadhiisanaysay diyaaradda la arkayey. Laakiinse waxaaba yaraatee caddayna arrintaasi looma hayo, muuqaalo rasmiyana lama keenin, laakiin aagga waxaa ka muuqda ceeryaamo aad u badan oo muuqaalada ay kasoo qaadayaan wariyaasha iyo sidoo kale goobahaas oo ay gaadheen inta badan TV-yo kala duwan iyo qaab kale oo markaasi diyaarado drones oo lagu sawirayo. Intuba waxay muujinayaan in aaggaasi uu yahay aag hadeerta ceeryaamo aad u badan ay ka taagan tahay. Dhanka kale waxaa isweydiintii ugu horeysay ee ka timid markaasi wax loo arki karaayo cidda arrintan inay ku lug leedahay cid kale ama gacan saddexaad inay ku lug leedahay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan, Cabdishiidow, in laga yaabo inay arrintan tahay shirqool iyo barifur ay ka dameeyeen nidaamka saanuyadda. Sababta taasi loogu sameynayana waa laba arrimood. Waa marka koowaade, wariye kamid a wariyaasha ka howlgala magaalada London ee dalka Britain ayaa wuxuu ku qoray bartiisa Twitterka in sarkaal Israa'iil u dhashay uu u sheegay in ay ka dameeyeen qorshahan oo iyagu ay mareegeen. Hase yeeshee, inkastoo wariyahaasi wariyaal wararka tabiye uu yahay, laakiin waa wariye madax bannaan, sidaa daraaddeed wararkiisa laguma kalsoonaan karo maadaama uusan hay'ad rasmiya ka tirsanayn oo hadeerto dabcan aan leenahay hay'ad heble ayuu warka soo xigtaa. Waayo wariyuhu markuu keligiis ka madax bannaan yahay iyo markuu hay'ad ka tirsan yahay ama warbaahin u shaqeeyo way kala duwan tahay, waayo mas'uuliyadda mar walba waxaa ilaalinaya hay'addaas aad ku jirto ama aad qeybta ka tahay. Sidaa daraaddeed waa arrin markaasi isagu uu sheegay inuu kasoo xigtay sarkaal, maaha arrin uu markaa isagu leeyahay waan u maleynayaa, laakiin wuxuu yidhi sarkaal Israa'iiliya ayaa saasi laga soo xigtay ayuu yidhi. Marka la fiiriyo haddaba, ma noqon kartaa qorshahaas noocaas oo kale ah? Haa, Ibrahim Raisi waa ninka loo waday in uu noqdo ayatulaha wadankan ragga ugu cadcad inay bedelaan, maadaama Ayatollah Cali Khamenei uu hadda waa yeelay, islamarkaana dhowaan la filayo inuu markaasi dabcan xaaladiisu ama ay noqoto dee mid uu kari waayo shaqada ama dee xaggii aakhiro uu u bato. Dadka biniaadanka Ilahi baa yaqaana goorta dhimanayaan, laakiinse macnaha waxaa laga hadlayaa dhinaca da'da baa laga qiyaasaa oo dalalku qofku markuu dal hogaaminayo dalalku way diyaar garoobaan oo runtii dee inta badan de meel iskama fadhiistaan. Marka arrintaasi waxaa la leeyahay maadaama Ibrahim Raisi uu yahay madaxweyne kamida madaxweynayaasha ugu kakanaa, nin siyaasadana aad u yaqaano, hadeerta Iiraan intuu madaxweynaha ka ahaa waxyaalo badan, qorshayaal badan soo kordhiyey, islamarkaana qorshihii ka hortegay xayiraada wadanka iska saarnaa uuna la yimid qorshe la yaab leh. Marka wuxuu ahaa the potential markaasi supreme future supreme courtka, supreme leaderka ama supreme leaderka qofka loo yaqaano, hogaamiyaha markaasi ugu sarreeya wadanka Iiraan ayaa loo arki karayay, dad badanna ay u arkayeen.
Marka si kale loo dhigo, ninkani wuxuu ahaa raggii ugu markaasi muxtaramsanaa ee soo mara nidaamka Shiicada ay hogaamiso ee wadankaasi Iiraan. Sidoo kalena waxa uu isku waday siyaasad laba nooc ah oo la yaab leh, taasoo gebi ahaanba dhinacana oo ahayd siyaasad qabow, dhinacna siyaasad adag. Markay noqoto dhismaha wadanka, gaar ahaan gaashaandhigga, maraakiibta, hubka, saanada ciidanka, tiknolojiyadda iyo ballaarinta saameynta, aad buu u dhisay. Berihii ugu dambeeyena maraakiib aad u badan ayuu wadanka maaragtay ka horumariyey, oo ilaa iyo sanadkii 2020 waxaa lasoo saaray maraakiibtii ugu casirsaneed ee wadanku uu yeesho. Waxaana uu sidoo kale aad u adkeeyey markaasi go-aan qaadashada masiiriga ah ee masraxyada. Wuxuu adkeeyey taageeradii garaanta gobolka dadka loo yaqaano ee kamid tahay Xamaas, oo uu diiday inuu jaro. Wuxuu isagoo weliba cadaadis aad u xoogan la kulmaya. Sidoo kale wuxuu qaatay go-aankii ugu qadhaaraa bishii Abriil, markii ugu horeysay Iiraan ama wadan caalam islaamiya uu abaaray ama weeraray gudaha wadankaasi Israel, taasoo dhalisay markaasi calaamad su-aal adduunka oo dhan ku saabsan in Israel ay sii jiri karto haddii wadan iska soo weerarayo oo in lagu soo dhiiriday ilaa xadkaasi la gaadhay. Sidoo kalena wuxuu keenay qorshaha labaad ee loo yaqaano Plan B-ga dhinaca markay noqoto hanaanka nuclearka wadanka. Wuxuuna soo saaray redline wax loo yaqaano, oo ku tilmaamay haddii Israel ay haatan arkaan inay nuclear iska sii samaysanayso, ku hanjabayso wasiiradeedu ay leeyihiin kolkaan doonaan ridana isticmaalana, wadankiisa in loo jihey karo mar walba inuu samaysto nidaamkaasi. Kolka lagama runtii shakisana marnaba maarata ii sheege, lama odhan karo waa arrin shakile inaan laga dameynin. Macnaha waa mar walba waxaa la aaminsan yahay inay suuragal tahay, weliba ay aada suuragal u tahay in shirqoolkan loo dhigay laga dameeyey. Laakiinse waxaa la yaab noqotay in diyaaradda ilaa hadeerta la gara waayey diyaarad madaxweyne saarnaa meeshay ku dambeysay. Taasina waxay ka mid noqotay waxyaalaha la yaab kale ee waddankaasi Iiraan markaasi iyaga lafkooda khaladaadkooda dhinaca diyaargarowga, iyagoo cadow aada u badan leh soo saaraya, oo markaasi in ay diyaaraddu ay GPS khaasa lahaato, inuu madaxweynuhu telefoonno dhinaca satellite ku shaqeeyo kala duwan ay wataan wufuudu, in maaragtay diyaaraddu raadaarka daqiiqad loola socdo marba meeshay marayso, inkastoo la ogaa exactly diyaaraddu markii meeshay ku dulduulisay dadka qaarkood. Laakiinse hadeerto ay isku qasayaan oo ay leeyihiin diyaaraddii waa fadhiisatay iyo ma fadhiisan. Haddii raadaarka si rasmiya markaasi ama ilbiriqsi kasta qof isha ku hay lahaa ama la soco lahaa, waa la arki lahaa diyaaraddu in ay markaasi hoobatay oo ay gaadhay xadka markaasi dhulka, iyo sidoo kale inay geyga ka kor sarreysay oo aysan fadhiisanin. Marka la eego dhinaca kale iyo wararka caalamka oo dhan, ilaa hadeerta dunida cid ka hadashay ma jirto, waayo dee warka ilaa hadeerta madaxweynihii geeriya nolol lama hayo. Dad badan waxay leeyihiin waxaa la aaminsan yahay madaxweynuhu inuu dhintay ama geeriyooday. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin lama hubo 100% oo dabcan aada looma hubo. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin ilaa had ilaa iyo xad waxay u egtay arrintaasi arrin shirqoola. Qaar kamid dadku waxay leeyihiin waa afduub, oo madaxweynuhu markuu dhulka usoo degay ayaa la afduubtay. Marka jahawareer aada xoogan ayaa ka taagan gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana dowladdu wax cad ma aysan sheegin aan ahayn inay wado samata bixintii ugu ballaadhneed oo la sameynayo, inkastoo wadanka uusan wax firaaqa ka jirin oo wadanku hogaamiyaha wadankaasi ayaa maamulaya, Ayatollah Cali Khamenei ayaa maamulaya hogaamiyaha, oo mar walba wadanku waa wadan arrimaha dhinaca firaaqa ka diyaar garoobay. Hase yeeshee arrinta jahawareer ka taagay waxa weeye macluumaadka ku saabsan madaxweynihii meesha uu ku dambeeyey. Haddii la xaqiijiyo geerida madaxweynaha, oo tusaale ahaan ama de in case ay uu yiraahdo madaxweynuhu waa dhintay oo geeri timaado, madaxweyne ku-xigeenka ayaa markaasi noqonaya madaxweynaha wadanka oo talada wadanka la wareegaya kadib marka uu ansixiyo ayatoluhu. Ayatolaha ayaa meel marinaya Cali Khamenei, markaasi awoodda ninka ugu dambeysa iskale ayaa markaasi meel marinaya, islamarkaana waxa uu hoggaaminaya wadanka ilaa iyo inta markaasi madaxweyne kale laga soo dooranayo. Waxaana taasi ay noqonaysaa muddo ilaa iyo 50 maalmooda oo markaasi doorasho la qabanayo. 50 maalmood gudahood waa in madaxweynuhu uu qabto markaasi madaxweynahaasi la doortay ee markaasi madaxweyne ku-xigeenka maanta ah waa inuu qabto doorasho waqtigeeda markaasi uu ku qabtaa 50-ka maalmood gudahooda, oo aan la sugin mudaxileedkii inuu dhammaado. Madaxweynuhu markaasi lama sugayo. Dhinaca kale, mid kamid a dadka aadka u yaqaana, asal ahaana kasoo jeeda wadankaasi, Professor Maxmuud Siwari oo jaamacadda the Qatar University wax ka dhiga, ayaa waxa uu sheegay in uu ninkani ahaa mid kamid a raggii ay ku taamayeen wadaadada wadankaasi Iiraan, oo uu lahaa aqoon isku dhafan oo dhinaca cilmiga diinta iyo cilmiga maadiga iyo siyaasadda, islamarkaana uu isku wadi Karayay arrimahoo dhan. Waxay ku tilmaameen in uu ahaa qof ay u baahnaayeen kolka ay noqoto yacni arrimaha waaweyn oo aadka u fahansanaa iyo sida loola dhaqmo hadeerta reer galbeedka, Israa'iil, iyo in aan indhaha loo guduudiyo oo aan la yeelin Israa'iil inay iska ay la tagto guul kasta. Marka lasoo koobo, madaxweynihii ilaa hadeerto geri iyo nolol lama hayo, laakiinse arrintiisu waa arrin aad yacyacood u ah, waa arrin runtii ay ka taagan tahay markaasi khilaaf iyo khatar aad u weyn ay ka taagan tahay, waana arrin marmar ka dambaysa muujinaysa sida ay dabcan ay tahay mid ku xidhnaan doonta saacadaha dambe, wararkeena dambe oo mar walba aad nala socon doontaan. Waa aniga iyo Cabdirashiid iyo akhyaarta kale ee bahda Horfadhi Media ballaaran oo idile nala jooga haddii ay baydmo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.